Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti habeennimadii xalay toola ahayd waxaa isku arkay saddexda mas-uul ee kale ah hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Dr Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba warar duulduul ah iyo sidoo kale xogo rasmi ah ayaa kasoo baxaya nuxurka ajendayaasha ay saddexdaasi mas-uul ka wada hadleen, islamarkaasina mid waliba u baahday in dhankiisa laga kabo waxyaabaha uu baahan yahay. Sidoo kale qorsho la yaab leh oo markii ugu horreysay saddexdaa mas-uul ay si wada jira uga hadleen oo khuseeya Somaliland ayaa ay warbaahintu ogaatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedeg kuwa geyiga Soomaalida gaan ka gaan. Magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti habeennimadii xalay toole ahaa waxaa si wada jira ugu kulmay saddexda hogaamiye kale ah dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Saddexdaa mas-uul waxa ay mid walba u wajahaya xaalad adag oo gudihiisa ah, sidoo kalena waxay u baahan yihiin waqti xaadirkan in ay ka shaqeeyaan arrimo iyagoo ay u arkeen in ay si wada jira uga shaqeyn karaan. Haddaba hogaamiyaha Villa Soomaaliya ayaa isagu ahaa shakhsiga ugu badan ee gudbiyey codsiyada ugu badan ee la xidhiidha in wax lagala qabto arrimaha gudaha ee Soomaaliya, hadday tahay qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada Soomaaliya iyo doorashooyinka 15-ka May wixii ka dambeeya, kuwaasi oo dhammaantood ay sheegeen in intii karaankooda ay wax ka xallin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara u codsaday in arinta la xidhiidha maamulada kale ah Jubbaland iyo Puntland si gaar ah wax loogala qabto, sidoo kale lagu saaro cadaadis inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku sheegay inuu doorasho qof iyo codaa kaga qabanayo deegaanada ku yaala koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedada. Sidoo kale Xasan waxa uu codsaday, maadaama ciidanka Itoobiyaanku ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed ee kumeel gaarhka ah, in cadaadis lagu saaro hogaamiyahaasi in aanu ka boodin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud xayndaabkooda oo uu la noqdo jaal ilaa bardhammaadka. Sidoo kale waxyaabaha laysla falanqeeyey waxaa kamid ah aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha dabcan in Somaliland lagu soo daro in ay qeyb ka noqoto wadahadaladaasi, iyadoo dabcan qodobo xasaasi ah oo dabcan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu watay islamarkaasina ay kaga dhegan tahayba isaga muddooyinkii ugu dambeeyey oo ah access to the sea, in markan hogaamiyaha dalka Jabuuti uu u muuqdo in uu isagu rabo in loo meelmariyo. Haddaba filimka iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinkaasi oo dhan waxaa wakiil uga ah isaga hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti oo rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed isfahamsiiyo, sidoo kalena Itoobiya la siiyo marinbadeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay gebi ahaanba in aanu isagu warwar badan ka qabin arrimaha la xidhiidha badda iyo sidoo kale inuu bixin karo, maadaama isaga hadda waqti xileedkiisu aadu hayo. Waa tahay. Haddaba qodobka ugu saameynta badan ee laga wada hadlay ayaa waxa uu yahay sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa wixii lagu magacaabi jiray wadahadalada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Warbaahinta Dhigaal ayaa saaxiibayaal ogaatay in hadda uu jiro qorshe dowladda Itoobiya ay rabto inay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dabin la yaab loogu dhigto, islamarkaasina dib ay ugu celiso wadahadaladii fashilka iyo guuldarooyinka ku bilowmay, islamarkaasina la rabo in hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu yeelo sumcad iyo credit gooni ah xilligan muddaxileedkiisu ku siman yahay. Haddaba xogta culus ee kulanka xalay toola dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Itoobiya Jabuuti ayaa lagu lafaguray sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, oo hogaamiyaha hadda Somaliland jooga waa Cabdiraxmaan Cire uu gebi ahaanba meesha ka saaray kadib markii uu arkay inaanay haba yaraatee wax faa'iida aan lahayn, sida ay dabcan dadku sheegayaan. Warka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday in dalalka dariska ah ay kaalin ka geystaan sidii looga shaqayn lahaa dib u bilaabidda wadahadalada maalmaha soo socda. Xasan waxii la ogaa ayaa uu dagaal la galay Somaliland, haddana waxa uu dalbanayaa in mar kale dib loo furo Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo u muuqata inay tahay khiyaano. Xasanna ma haysto wixii loo gaadho 15-ka May ee 2da bilood ay naga xigaan sharciyad uu kusii ahaado madaxweynaha Soomaaliya. Haddii Cabdiraxmaan Ciro godkan uu ku dhaco, waxa uu noqonayaa mid masiirkiisa siyaasadda isna god mudan ku ridi doona, maadaama hogaamiyaha Villa Soomaaliya ee xilligan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aanu haba yaraatee haysan wax credit ah ama sidoo kale credit siyaasada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la sheegay in gogasha wadahadalada uu dhigi doono, waxaana is arki doona Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena lama xaqiijin goobta, laakiinse Addis Ababa ayaa ay u badan tahay in labadan mas-uul lagu heshiisiin karo, sidoo kalena wadahadalkaasi ay qayb ka noqon karaan dhinacyo kala duwan. Haddaba weli xogtan qorshahan si rasmi ah banaanka uma iman, laakiinse saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya oo ay warbaahintu wax ka heshay duulduulka xogtaasi ayaa tilmaamaya in uu hadda xasada rajada uu qabo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid wacan. Haddaba dhankaas iyo isla gudaha Itoobiya, xalay marka Abiy Axmed uu la kulmay nimanka odayaasha ah, saakaba waxa uu jarmaaday gudaha dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay dabcan in uu ku tegay booqasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa booqasho shaqo ku tegay dalka Imaaraadka Carabta kadib wadahadaladii xalay tolo dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti oo laga hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisada Bariga Afrika. Abiy Axmed markan waxa isu dhigayaa in isagu hogaamiye ka yahay dhammaan mandiqada gobolka ee Bariga Afrika, waxaanu maanta u dhiil dhaansaday in uu tago caasimada dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Muqdisho iyo Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyey xiriir wanaagsan iyo sidoo kale kulamo badan ayaa dhex maray, halka Addis Ababa ay iyaduna xiriir toosa la leedahay Abu Dhabi. Dabcan waxay u muuqataa in wixii xalay tolo lagu wada shiray uu Abiy Axmed saakaba qeybo kamid ah uu dabcan isagu halkaasi la tegay. Qodobada la yaabka leh waxaa kamid ah in ay suurtagal tahay in hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali waqti xaadirkan ku howlan yahay sidii uu isfaham siyaasadeed u dhexdhigi lahaa dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo iyagu kala furtay, islamarkaasina aan xilligan ahayn dalal isku wanaagsan, fiintuna ay dhex maranayso, taasi oo keeni karta dabcan in haddii ay suurtagal noqoto in markan ay Somaliland cidla iyo sidoo kale cidla ciirsi la dhaci doonto. Haddaba saaxiibayaal, wixii dhammaan dhacdooyinka ah iyo sidoo kale wararka ah waxaad ka boganaysaa Dhigaal. Halkanna waxaan markasta kugu ballan qaadayaa inaan kula socodsiiyo xogaha carre edag iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida. Haddii ay tahay saaxiib markii koowaad ee aad soo booqato channelka, hubi inuu channelku subscribe ku yahay, lana wadaag asxaabtaada xogtan haddii ay ku qancisay, sidoo kalena aad ka heshay. Waanad mahadsan tahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti habeennimadii xalay toola ahayd waxaa isku arkay saddexda mas-uul ee kale ah hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Dr Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba warar duulduul ah iyo sidoo kale xogo rasmi ah ayaa kasoo baxaya.